بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 425aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 60aad ee min suurati Yaasiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 425aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 60aad ee min suurati Yaasiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alam achad ilaykum yaa banii Aadama. Alam achad, miyaanan ballamin, ilaykum xaggiina, yaa banii Aadama, Aadam caruurtiisiiyow, anlaa tacbudu shaydaana, shaydaanka ha caabudinina. Soo idinkulamaanan ballamin uu Ilaah yidhi. Innahu shaydaan lakum idinka caduwun, cadow ayuu idinku yahay, mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay oo bannaanka ay taallo. Suuratu Yaasiin ayaan ku jirnay, qaybaheeda dambe suuradda aan soo gaarnay. Allah subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan oo awoodiisa iyo qudradiisa na tusinaysa, waxdaaniyadiisana na tusinaysa ayuu Ilaahay noo soo sheegay jala wacala. Qaybihii dambe oo darsiga ugu dambeeya aan ku qaadanana waxaa Ilaahay uga waramayay dadka toosan ee wanaagsan ee dariiqa xaggaa qaaday abaalmarintooda wanaagsan. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin hum faakihuun, ay barwaaqadaa ku jiraan. Dadka qalloocdana gooni loo soocayo, wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, gaar loo bixinayo. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay jala wacalaa: soo idinlama ballamin war Aadam caruurtiisiiyow, soo idinlama ballamin oo idinma dhihin shaydaanka ha adeecinina oo Allah raxmaanka ha caasinina? Waa xumaan maaragta hadde iyo foolxumayn la foolxumaynayo gaaladii reer bani Aadam ah, bani aadamka gaalada kamida ee shaydaanka adeecay asoo cadowgoodii ah, Allah raxmaanka ah oo khaaliqoodii oo arsuqayna khilaafay Oo caasiyey ayaa Ilaahay marka aad iyo aad xumaantoodii u tilmaamaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam achad, miyaanan inla ballamin? Waa inla ballamay, ilaykum xaggiina, yaa bani aadama, Aadam caruurtiisiiyow, anlaa tacbudu shaytaana, shaydaanka ha caabudinina. Soo idinkulama ballamin? Innahu shaydaan lakum idinka caduwun, cadow ayuu idinku yahay, mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Wa an icbuduunii, aniga oo allihiin ah i caabuda ayuu Ilaah yidhi. Haadaa kan oo Ilaahay keliya in la caabudo, shaydaanna laga fogaado iyo dariiqiisi, siraadun waa wado, wadadoo mustaqiimun toosan. Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: waxaan idin amray aniga keligay inaad i caabudaan oo aadan shaydaan aadan caabudinina. Wax kastoo Alla kasoo haroo la caabudo, shaydaan ayuu caabudo qofkii caabudo, lin asaa macallin ugu ahe. Ilaahay keliya in la caabudona waa dariiqa toosan ee wanaagsan, siraadka mustaqiimka ah oo waddo kale oo la mara aan lahayn. Waddadaasoo idinma soo sheegin, taasoo mara soo idinma dhihin. Idinkuna waxaad soo marteen waddadaas waddaan ahayn oo meel kale ayaa u baxdeen, dariiqiina waa ka dhunteen waaye. Alam achad ilaykum, war miyaadan idinkula ballamin, anlaa tacbudu shaytaana, shaydaan inaadan caabudinina? Alam achad ilaykum, miyaadan idinkula ballamin, yaa bani aadama, Aadam caruurtiisiiyow, anlaa tacbudu shaytaana, shaydaan ha caabudina? Soo idinkulama ballamin? Inahu shaydaan caduwun lakum, idinku caduwun, cadow ayuu idinku yahay, mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Wa an icbuduunii, aniga keliya iyo caabuda ayaa idinku amro, idinkula ballamay waay. Haadaa arrinkan oo aniga keliya in la caabudo, shaydaanna la khilaafo, siraadun waa wado ayuu Ilaah yidhi, wadadoo mustaqiimun ee toosan. Walaqad xaqiiqe adalla shaydaan waa baadiyeeyey, minkum idinka xaggiina xalay ka aadeen, jibilan khalqi kaiiran fara badan, uun fara badan ayuu baadiyeeyey, dhumiyo shaydaankii. War shaydaan warkiisa haddaba gelina, dad badanaa ku daba dhumee. Afalam takuunuu, war miyaadan ahaynina, tacqiluuna, inaad wax garanaysaan? War miyaadan caqli lahaynina? Rabbigiin aad khilaafaysaan wixii udan amray oo keligii inaad caabudaan oo aadan u shariig yeelina, oo shaydaan oo cadowgiinni ah aad raacaysaan, oo haddana inuu idin dhuminayo la idiin sheego dariiqa uu idinka dhumin doono. Sidaasi waaye. Marka waxaa leeyahay, war balaaya idin aragtay, jidkii waa ka dhunteen, mujrimiinay gooni u baxa, Ilaahay keliya caabudaa laydin yidhi, diideene, maantay idin haysataa waaye. Ilaahay marka waa inoo digaa jala wacalaa. Maanta ayuu Ilaahayna leeyahay, adduunyaa joogtaan, Qur-aankaasaa Ilaahay idinkula hadlaa. Ilaahay wuxuu idin bayaaninaa keligii inuu cibaadada iska leeyahay, idinkuna waa diideen oo shaydaan aad u fakateen, dariiqii naarta idinku hogaaminaya. Walaqad xaqiiqee adalla shaydaan waa baadiyeeyey, minkum idinka xaggiina xalay ka aadeen, jibilan khalqi, khalqi fara badan, khalqi uun waay, khalqigoo kasiiran fara badan ee afalam takuunuu, miyaadan ahaanina, tacqiluuna, inaad wax garanaysaan ood wax fahmaysaan? Arbaa wax garanaysiin oo wax fahmaysiin waay. Haadihi yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay waaye ayagii waaye ahlu bani aadamka gaalada ah maalinta qiyaamo, ahlu naarkii gaalada waxaa lagu leeyahay: haadihi tan jahannamu, naarti jahanamo way aad arkaysaan, allatii taasoo kuntum aad ahaateen tuucaduuna in laydinkugu goodinayo. Waatan jahanamada laydinkugu goodinayo, laydin ballan qaadayo ood beeninayseen oo ma jirta aad dhehayseen. Bal fiirsha, ma sixiraa mase wax sugan waaye? Afa sixrun am antum laa tubsiruun? Bal arka oo fiiriya. Sidaasuu Ilaahay leeyahay jala wacala. Yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay marka waaye, haadihi tan jahannamu, naarti jahanamo waaye. Gaalada ayaa lagu leeyahay dhumay oo shaydaan warkiisii maqlay. Ilaahay wuxuu leeyahay, iska fiiriya, biri jahanama yaan qoorta idin gelin. Haadihi tan jahannamu, naarti jahanamo waaye, allatii taasoo kuntum aad ahaateen tuucaduuna in laydin yaboohayo, laydin goodinayo, idinkuna aad beeni jirteenoo ma jirta aad dhehayseen. Islowhaa gala ayaa la leeyahay. Marka ayuu Ilahay yidhi, alyawma maanta, maanta gala. Marka kushubma maxaa lagu galaa? Bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiina sababteeda, bimaa kuntum ahaashadiina sababteeda, takfuruuna inaad ku gaaloobeydaan, ay bisababi kufrikum waay, gaalnimadiina sababteeda ku galaa la leeyahay. Ilaahay jala wacalaa wuxuu ina leeyahay, wardadow digtoonaada, maanta dariiqii xaqa raaca, ka leexda shaydaan dariiqiisi, naarta ayuu tagaa. Haddaad diidaan oo dariiqaa ka bixi weysaan oo jahanamo markii la tago, qiyaamo la tago, Rabbi wuxuu idin leeyahay, war soo idinma dhihin aniga keliya i caabudo, shaydaan ha isku caabudinina? Shaydaanku khalqi fara badan uu dhumiyey. War miyaadan caqli lahaynina? Soo laydinma dhihin waaye? War waatanaa jahanamo, waa kan, waatan naarti jahanamo marka laydin ballanqaadi jiray. Haddaad dariiqa shaydaan soo raacdaan, waana soo raacdeen, gala maanta, bal waa kaa gala, gaalnimada aad la timidena sababteeda ku gala maanta. Ilaahay marka wuxuu inooga digaa gaalnimada oo sabab noogu noqonaysa inaan naarti jahanamo galno. Ilaahay ha naga badbaadiye, mumin muslimiinta dhammaan Allah ka badbaadiye. Aad inaan uga digtoonaano waaye. Marka yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay marka gaaladii waaye, haadihi tan jahannamu, naarti jahanamo waay, allatii taasoo kuntum aad ahateen, allatii taasoo kuntum aad ahaadeen, tuucaduuna in laydin goodinaayo oo laydinkugu yaboohayo. Islowhaa gala jahanamo ayaa la leeyahay, alyawma maanta, bimaa kuntum takfuruuna, gaalnimadiina sababteeda ku gala, inaad gaaloobi jirteen sababteed ku gala waaye. Alyawma maanta ayuu Ilaah yidhi oo qiyaamo ah oo jahanamo ay galayaan, ayaan nakhtimu daboolaynaa calaa afwaahihim, gaalada afafyaalkoodii, ahlu naarka, dadka naarta gala, gaala iyo munaafiqiin, Afkoodii ayaa la daboolaa. Wa tukalimunaa, la xiraa, waa afkii shib a lagu siinaa. Wa tukalimunaa, waxaa nala hadlaysa, ayuu ilaha yidhi, aydiihim, gacmahooda. Wa tashhadu, waxaa markhaati kacaysa, arjuluhum, lugahoodii, bimaa kaanuu yaksibuuna, bimaa shaygii ayay ku margacayaan, bimaa maladii kii ayay ku markhaati kacayaan lugaha, afkuna gacmuhuna ku hadlayaan, kaanuu ay ahaayeen gaaladu, yaksibuuna, inay kasbanayaan, acmaasha ay samayn jireen inay ku markhaati kacayaan. Waa Ilaahay wuxuu leeyahay xaalkaas ayay ku dhacayaan ahlu naarki oo qiyaama markii la gaaro. Ilaahay wuxuu yidhi oo naartii la geliyo, ay daldalmaan, ay hadlayaan, afka ayaa la tolaho, la aamusina oo la xiraa afkoodii, gacmahoodaa laga hadashiinaya iyo xibnahoodii, lugahoodu waa markhaati kacayaan waana ku dhawaaqayaan. Xadiis saxiixa Anas bni Maalik radia Allahu tacaala laga wariyey wuxuu leeyahay nebiga ayaan ag joognay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, markaasuu rasuulkii qoslay ilaa gooskiisii dambe uu muuqday. Markaasoo rasuulkii waxaan ku nidhi, markaa rasuulkii uu nagu yidhi: "Atadruuna mima adxak?" War waxa aan ku qoslaa ma taqaanaan? War ma garanaysaan waxaan ku qoslaaya, ayuu rasuulkiina yidhi yuu yidhi. Markaasaan dhahna: "Ma naqaano, Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiyaa naga yaqaana." Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan ku qoslaa addoonka la doodistiisa rabbigiis uu la doodayo maalinka qiyaama." Waa addoonku doodista rabbigiis uu la doodayo maalinka qiyaamaha ayaan ka baqaa, ayaan ku qoslaa, ayuu nabigu yidhi. Marka waay wuxuu leeyahay, ayuu yidhi, marka addoonkii marka cadaabka la galsha waaye: "Rabbi, yaa rabbi, rabbigeeyow, alam tujirnii min adulmi?" Addoonkiyaa dhahaya: "Rabbiyow, soo dulmiga igama badbaadin aniga, dulmiga soo igama badbaadin oo dulmiga mid ka badbaaday soo igama dhigin," ayuu leeyahay. Marka addoonkii waaye: "Rabbiyow, aniga soo dulmiga igama badbaadinoo soo ima dhihin maaragtay lagu dulmin maayo? Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid wa falyawma laa yudlamu nafsun shayan walaa tujzawna illa maa kuntum tacmaluun, wa lees dulmin maayo. Markaasuu rabbi leeyahay: "Haa." Markaasuu leeyahay: "Haddaba ma ogolaanayo anigu markhaati ugu markhaati kaco ilaa naftayda un bis maahane. Aniga naftayda keliya ay ugu markhaati kacayso, cid kale ma ogoli, ma qiraayo." Markaasaa leeyahay rabbi uu leeyahay: "Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Hadda naftaadaa maanta kuugu filan xisaabiye. Marka waay wabilkiraami alkaatibiina shuhuuda, kuwa markaa kiraamulkaatibiin oo malaa'igta ahaydna markhaati waa ku filan yihiin. Markaasaa afka la xiraa, markaasaa laga dhawaajinaa xibnihiisii. Waxaa lagu leeyahay: "Hadloo dhawaaqa." Markaasaa xibnihiisa camalkooday qaban ay sheegayaan: gacantu waxay samaysay, ishu waxay samaysay, dhagtu waxay samaysay, wax walba, xibin walba oo jirkiisii kamida ayaa dhawaaqaysa. Marka waay markaasaa ayaga iyo hadalkii markaasaa hadalkii loo fasaxa, asaga afkii loo furaa. Markaasuu leeyahay: "Bucdan lakuna, war balaaya idinku dhacdo, fogaada, war idinkaan idin difaacaya, maxay tahay waxaad maragta aniga u markhaati kacdeen?" Markaas hadda marka aayaddii Suuratu Fussilat noogu imaan doonta waxay leeyihin marka: "Qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kula shay." War Allah wax kasta ka dhawaajiya naga dhawaajiyey, maanaa anagu dhawaaq iyo dhawaaq la'aanba shaqa ku lahayn, rabbiyaa naga dhawaajiye. Sidaasi waay. Xadiid kaloo saxiixa wuxuu ahaa: waxa ugu horeeya, xibinka ugu horeeya ee jirka kamida ee dhawaaqaya ee hadlaaya waa cajirkiisa. Qofka cajirkiisi ayaa koow dhawaaqaya marka waay oo sheegaya marka wixii uu samayn jiray oo xumaan iyo samaanba ayay iyadu ku dhawaaqaysaa, ku hadlaysaa. Waa cajirkiisi ayaa dhawaaq la leeyahay, markaasuu ka dhawaaqah ka hadla. Ilaahay wuxuu inoo sheegaa marka xumaanta maanta aad samayso, haddaad dadka kala dhuumato iyo haddaad afmaciisato iyo haddaad afgobaadsataba, Allah subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Maalinka qiyaamana hadda xisaabkaaga hortaada la keenaa, jirkaagiyaana kugu markhaati kacayo waay. Marka doodaas uu keenayo ayaa marka ka imaanaysaa waa aayadan wa: "Alyawma", maanta oo qiyaama, ayuu ilaa yidhi, "nakhtimu", waan xiraynaa, "calaa afwaahihim", afafkoodii, waa ahlu naarki. "Wa tukallimunaa", waxaa nala hadlaysa, "aydiihim", gacmahooda laga dhawaajinaa. "Watashhadu arjuluhum", lugahooda markhaati kacaya, "bimaa kii kaanuu ay ahayn, yagsibuun, inay camal falaayeen, waxay camal fali jireenna lugaha ka markhaati kici doona. Walow nashaau, walow goor nashaau aan dooni lahayn, ladamasnaa acyunahum, indhaha ayaan tiri lahayn. Fastabaquu, marka waxay u dhaqtami lahayn, u tartami lahayn, asiraada ila siraadi, wadada xaggeeda. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa annay ay kayfa, siday, yubsiruuna, u arkayaan, siday u arkayaan, intay ku arkayaan sawa?" Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Walow nashaau", haddaan dooni lahayn. Marka waxaa waaye damsa acyunihim, waa macnaa indhaha inaan tirno haddaan dooni lahayn, indhahan tiri lahayn, markaasay wadada u kala hormartami lahaayeen, markaasay jidka ka dhumi lahaayeen waay. Ay low shaaa Allahu ladamasa calaa acyunihim waay. Ilaahay haddii uu doono indhaha ayuu tiri lahaa, markaasuu ka dhigi lahayo kuwo indhala oo hore iyo gadaal meel ay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan aqoonin. Indhala-aan waa dariiqii wadadii ay u kala dhaqtami lahaayeenoo meel ay ka maraan ayay wey lahaayeen waay. Sidayse ku arkayaan? Waaba indhala yihiine. Saasuu Ilaahay leeyahy marka oo laa yubsiruuna alxaqa waay, macnaha xaqi arki maayaan mana ujeedayaan. Walow goor nashaau aan dooni lahayn inaan indhaha tirno, ladamasnaa, waama tiri lahayn, calaa acyunihim, indhahooda ayaan tirtiri lahayn. Fastabaquu, markaa waa u kala dhaqtami lahaayeen, asiraada ila siraada, wadada intikaa. Faana sidee yubsiruuna ay u arkayaan, sayse ku arkayaan? Ilaah yidhi arki maayaan, waaba indhoolayaale oo macnaha hadda basiiradaa alla tirayo xaqi arki maayaan waay. Walow goor nashaau aan dooni lahayn inaan tirtirno waayo kuwaan oon masakhno, lamasakhnaahum, waan bedeli lahayn ayagoo dhan, calaa makaanatihim, meesho.
Makaankooda xaal ay yihiin, bartooda ayagoo jooga ayaan tirtiri lahayn oo masakhi lahayn oo bedeli lahayn oo Ilaah yidhi. Oo macnaha maxaa lagu masakhi lahay? Xarakada dhaqdhaqaaqa dhanaa laga jooji lahay, waa dhab meeshaa lagu dhaji lahay. Bacdulmufasiriinna doofaaree daanyaraaba ka dhigi lahayn ayay yidhiheen, laakiin macnaha qaraajaha xoogga leh bartoodan ku dhaji lahayn, waayo hore dhaqdhaqaaq la'aan ayaan ka dhigi lahayn. Fama stadaacuu, markaa ma awoodeen ayuu Ilaah yidhi marka, mudiyan hore u socod, walaa yarjicuuna, mana soo laaba kari lahayn ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Hore iyo gadaalba uma dhaqaaqi lahayn oo xaalad aysan dhaqdhaqaaqi karin ayaan bartooda dhagxaan uga dhigi lahayn meesha ku dhegay oo aan horey gadaalba u soco karin oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa hadday dabdarrada wada waay. Walow goor nashaau aan dooni lahayn, lamasaknaahum, waa bedeli lahayn gaaladaani, calaa makaanatihim, meeshooda, makaankooda, booskooda xaal ay ahaadeen. Markaa dhagaxyaan u bedeli lahayn aan dhaqaaq lahayn waay. Fama stadaacuu, markaa ma awoodi lahayn, mudiyan hor u socod, walaa yarjicuuna, mana soo laaba kari lahayn waay, ayaguna ma soo laaba kari lahayn waay. Waman nucamirhu nunakishu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Ayadan Ilaahay wuxuu inooga warramaya ibni aadamka cimri dheer in Ilaahay siiyey, haddii cimrigii loo daayo uu joogana dacfi iyo tabardarri inuu usoo laaban doono, awooddii iyo kartidii iyo firfircoonidii iyo maskaxdii uu lahaa dib inay usoo laaban doonto, waayeelnimo uu geli doono. Waana Ilaahay uu noo sheegayo, sheegid Ilaahay uu noo sheegayo waaye adduunyadaani in aysan joogto ahayn oo ay guurayso, oo aysan dawaam ahayn, aysan istiqraaraynin, bal ay guurguurayso. War miyaadan caqli lahayn? Adduunyadaa fiiriya. Adigu miyaad xaalad joogtaa? Bini aadamkii dhallinyarada ah ee hadeertaan soo kobcayay ee maskaxdiisu firfircoonayd, awooddiisu firfircoonayd, maskax keliya ahay, awood keliya ahay, karti keliya ahay, da'di markay muddo joogtay waa ka isku soo laabmoo, soo qalloocday asaga dhan, dhabarkii soo godmay, dhaguhu maqalku daciifay, aragu ou daciifay, indhihii hadda maskaxda xasuustu ay daciiftay oo qofna uusan kala aqoon. Hadda haddaa isu sheegto daqiiqad kadib haddana yaa waay ku dhahaya. Sidaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay may u fiirsadaan. Waman qofkii nucamirhu aan cumri siino oo adduunyadii aan u dayno muddo joogaado, nunakishu, waa foorarinaynaa ayuu Ilahay yidhi, fi lkhalqi, abuurista fiigeeda, abuuristaan ku foorarinaynaa oo macnaha hadda waa isku soo laabmaa, waa isku soo hongodmaa, waa daciifa, waa tabardaraynaa waaye. Adduunyaduna waa sidaasoo hal xaalad ma laazimayso. Weligaa barwaaqa adduunyada iska joogi maysid, waa ka tegaysaa, aakhira ayaadna aadaysaa waaye. Ku xisaabtama ayuu Ilahay yidhi. Afalaa yacqiluun, war miyaysan wax garanaynin khalqigan? Miyaysan ku fikiraynin caqligoodii sida Ilaahay abuuristooda usoo bilaabay, kadib sida Ilaahay u yeelay, waayeelnimada Ilaahay ka dhigay, si ay u ogaadaan in daar kale loo abuuray oo adduunyadaani aysan joogaynin, adduunyadaani aysan joogaynin oo ay ka guuri doonaan, daarta aakhirana loo abuuray waay. Waman nucamirhu, qofkii aan cumri siino, nunakishu, waa foorarinaynaa, waa soo foorarinaynaaho, soo hongodmaa, waa soo laabaa, dhabarkii isku soo jabaayo waay, filkhalqi, abuurista fiigeeda. Afalaa yacqiluuna, war miyaydan caqli lahayn oodan ku fikiraynin xaalkaasi waay. Wamaa callamnaahu shicra. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii iyo qur'aankii ku degay, gaaladu edabdarray la yimideenoo gabay iyo waxaasoo wataa yireen. Markaasaa Ilaahay ka jawaabay. Ilahay wuxuu uhi: wamaa callamnaahu, Nebi Moxamed ma aanan barin, ashicra, gabaygi. Wamaa yenbagii, gabayguna, lahu, nebiga uma habboona. In huwa maa huwa, ma ahaanin waxa uu Nebi Moxamed akrinaayo, ilaa dikrun, waa xasuusin iyo waana, iyo wa qur'aanun, qur'aan, qur'aankoo mubiinun, cad waaye. Qur'aan cad ayuu Nebi Moxamed la yimid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhiibay waay. Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa, gaalada edabdaradooda ay maanta xaqa ka raaci la'yihiin, hadday xaqa raaci waayeen naarta ay geli doonaan looga digay. Sababta ay xaqa u raaci la'yihiin waxyaabaha ka mid a inay tahay qur'aanka Ilaahay inay been ka sheegeen oo ay leeyihiin waa gabay, Nebi Maxamedna waa gabyaa ay leeyihiin. Ilaahay marka wuxuu inoo sheegaa gabayba lama barin Nebi Moxamed, shaqaba kuma lahayn gabay, gabayna uma habboona dabeecadiisa iyo maaragtay gabayga midna ma ahayn, mana jeclayn, mana wanaaji karin. Marka hadda qaabkeediina maba loo abuurinba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu ahayaa la yidhi hal beyd oo gabayga ka mid a si nidaamsan uma xifdi kari jirin, xataa hadduu tiriyo ma uusan dhammaystiri kari jirin, waa qalqalloocinayo, waa kala qabyeynayo waay. Sidaasaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu caddaynaho, noogu bayaanina waay. Gabay ee arrimahaasi shaqa kuma lahayn Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu marmar soo qaadan jiray nebigu marka hadda gabay, markaasuu qaldi jiray waay. Kafaa bilislaami washaybi lilmar'i naahiyan. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi: saas ma ahayna nebigu, waxaa tidhaa kafa shaybu walislaamu lilmar'i naahiya, saasay ahayd. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa qaldaayey, xataa haddii gabay uu galo, gabay iyo arrimihiisi maba u fuudayn, mana aqoonin, shaqanaba kuma lahayn waay, mana u habboonayn. Maxaa dhacay? Waxyiyaa Rabbi kusoo dejiyey. Gabayguna marka hadde axaadiis badan oo ka digaysa waa ay jiraan, oo nabigu wuxuu yihi midkiin calooshiisu inuu ka buuxsanto maal ayaa uga khayr badan intuu gabay ka buuxsami lahaa. Hadda marka gabaygii adilo badan oo tusinaysa inuu wax xun uu yahay waa jiraan, balse haddana dhanka kale marka laga fiiriyo adilo kale inuu wanaagsan yahay muujinayso ayaa soo aroortay, oo saxaabo badan oo nabiga calayhi salatu salam asxaabtiisii kamida ayaa gabyi jiray oo islaamka iyo wanaagiisii ku gabyi jiray oo difaaci jiray, Cabdullahi bin Rawax iyo rag lamida. Marka Mujeedaa intaba iyo Xasaan ibnu Thaabit iyo Kacb ibnu, marka mujeedaa asxaabtaas ragay kamid yihiin ayaa gabyi jiray, ayaa markaa hadde gabyaa wanaagsanna ahaan jiray oo gabayga islaamka ku difaaci jiray oo wanaajin jiray. Hadalkii markaas saas uu wanaagsanaa. Marka gabaygu waxaa waa midkiisa wanaagsanna waa wanaagsan yahay, waana mid wanaagsan oo fiican oo xaqa lagu difaacayo waay. Midkiisa xunna waa xun yahay. Midka marka hadda la diiday oo laleeyahay calooshiisu ina maal ka buuxsantaa uga khayr badnaa laheed waa gabayga xun oo shirkiga iyo khamrada iyo macaasida iyo dunuubta iyo qurunka iyo qashinka lagu faafinayo. Ama midka wanaagsan oo hadal wanaagsan oo fiican sheegaya, kaas wax culaysa ma lahan waay, oo hadduu wanaagsan waa wanaagsan leeyahay. Waxaana kamid a Umayat ibnu Abisalti, nin la yidhaaho gaal ahaa, gabay uu tiriyo aad u wanaagsanaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Aamana shicruhu wa kafara qalbuhu." War ninkaa gabaygiisu waa gabay fiican oo xaqa sheegay oo rumeeyey, laakiin asagu qalbigiisa kaafira, waa gaal oo gabaygaasi ma raba. Hadda shixirkii xigmo ayaa ka mid oo ku jirta xadiid kale, wa ina min ashicri xikma. Xigmo ayaa shicirka iyo gabayga kamida. Midka wanaagsan oo marka xigmadda ku tacalluqa oo macaanida wanaagsan oo islaamka iyo wanaagga iyo horumarka iyo wanaagga lagu qaadanayana waa ammaanan yahay. Midka xunta iyo xumaanta lagu faafinayana waa xun yahay. Marka gabay ahaantiisa waxba uma xumee, haddii uu wanaag iyo khayr lagu faafinayana waa wanaag iyo cilmi iyo diin lagu sheegayo. Oo marka majeeda haddii xumaan lagu sheegayo oo shirki lagu sheegayo oo xumaan lagu faafinayo oo waxaan marka wanaagsanayn lagu tirinayo, ayagana kaasna waa xun yahay oo ma wanaagsana waay. Waana marka maal in qalbiga uu ka buuxsamo ayaa ka khayr badnaan lahayd waay. Nebigana waxa marka looga mamnuuca, looga celiyey, shubha ayaa meesha laga dheeraynayay. Maxaa dhacay? Gaaladu waxay dhahayeen gabyaa waaye, haddii marka uu gabyo qur'aanka ayay gabay ku sheegi lahaayeen, haddayba kusii sheegayeen asagoo aan gabyaynin. Marka shubhadaasaa laga dheeraynayo. Ilahay wuxuu leeyahay marka: "Wamaa callamnaahu", Nebi Moxamed ma aanan barin, ashicra gabaygii, wamaa yenbaqii gabaygii lahu Nebi Moxamed uma haboona. In huwa maa huwa ma ahanin ilaa dikrun waa waano iyo qur'aanun qur'aan, qur'aankoo mubiinun cad, qur'aan cad oo xaqa caddaynaya ayuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la yimid. Waa liyundira man kaana xaya. Liyundira, qur'aanka maxaa loo soo dejiyey? Hada alqur'aanu waa loo yimid liyundira, si uu digo, man qofkii kaana ahaada xayan mid nool, oo wayaxiqa uu usugo alqowlu hadalkii cala alkaafiriina gaaladii uu ugu sugo. Qur'aanka waxaa loo keenay qur'aanku uu u caddeeyo qof kastoo nooloo dunida jooga si uu ugu digo. Si uu ugu digo ayaa nabiga loogu soo dejiyey. Liyundira man, qof inuu u diga darteeda loogu soo dejiyey, kaana ahaada xayan mid nool waay, oo wayaxiqa alqowlu hadalkii eebana uu xaq naqdo cala alkaafiriina gaaladii oo in la cadaabayay ah. Gaalada waata la yidhahda Ilaahay uu yidhi waa laydin cadaaba waay moog tahay, mu'miniintana waa loo naxariisanaa. Marka halkaasi inuu xaq naqdo aa loogu talagalay. Digtoonidiisana waxaa kuwaana qaata qofkii qalbigiisu nool yahay, basiiradiisuna ay iftiimayso. Macnaa dadka nool kaliya waaniyaa waxaa laga wadaa, macnaa dadkaasaa ku nafcisto ku faa'iida. Qof qalbiga ka dhinto meyd iska socda ah waxba ku faa'iidi maayo. Wa liyundira man kaana xayan, si uu ugu digo qofkii nool oo qalbigiisu nool yahay, soo ugu waana nafcisto waanadaasi waay. Wayaxiqa alqowlu hadalkiina uu xaq naqdo oo mu'miniinta in loo naxariisanayo, gaalana la cadaabayo, calalkaafiriina gaala korkeeda uu ku xaq naqdo ayaa Ilaahay qur-aankaa usoo dejiyey waay. Awalam yarow, markaas haddana Ilaahay awooddiisii mar kalena tusinaa iyo nicmooyinka faraha badan ee uu noo galay. Awalam yarow, miyaysan arkayn ayuu leeyahay, annaa anagu khalaqnaa inaan abuurnay, lahum ayaga aan u abuurnay, mimaa kii xaggiisa camilad ay samaysay aydiinaa gacmaheenu, ancaaman nicmooley aan u abuurnay, xoola ay dhaqdaan. Fahum ayagu marka lahaa nicmooleydii maalikuuna kuwa milkinayo yeelanayo waayo. Ilaahay haddana wuxuu inoo sheegaa khalaa'iqdii uu noogu nimceeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay xoolahan la dhaqanaya ee nool ee marna la qalanayo, hilibkooda la cunaayo, mar la raranayo, mar caanahoodii la cabayo, noloshoodii ku tiirsan tahay, hanti ah dhaqaale leh, mar la gadanayo, arrimahaasoo dhan Allah u yeelay, Allah abuuray, Allah u sameeyey, Allah u diyaariyey. Haddana ayagaa gacanta loo geliyey, ayagaa looga dhigay kuwo milkinayo oo yeelanayo. Ayagay markaa u hogaansamayaan oo u jilcan yihiin, ka hor imaan maayaan. Allah uu abuuray may ogaadaan? Awalam yarow, war miyaysan ogeynaysan arkaynin, annaa anagu khalaqnaa inaan u abuurnay, lahum ayaga, mimaa kii xaggiisana aan uga abuurnay, camilad ay samaysay aydiina gacmaheennu, ancaaman nicmooley xoola la dhaqdo. Fahum ayagu marka lahaa nicmooleydaasi maalikuuna kuwa milkinaya ay yihiin oo yeelanaya wa. Wadallalnaa waa fuudaynay haa xoolihii, lahum ayagaan u sakhirnay oo u fuudaynay, waa u dhimraynay, waa u sakhirnay. Waa kaa waa u sakhiran yihiin, waa iska korayaan, qaarkood culayskay ku qaadanayaan, jihaday rabay la aadayaan. Fa minhaa nicmooleydi ayuu kamid ahaaday rukuubuhum gaadiidkoodii, wa minhaa nicmooleydi ayuu ka ahaaday xaggooda ayay ya'kuluuna ka cunayaan, ayadii wax ka cunayaan oo iska qalanayaan, haddana qaarna gaadiiday ka dhiganayaan. Allah u sakhiray. Wadallalnaaha lahum, waa u sakhirnay ayuu Ilahay le nicmooleydii ayagaan u sakhirno, u fudayno, u laylinay. Fa minhaa nicmooleydii xagga waxaa kamid a rukuubuhum gaadiidkoodii, wa minhaa nicmooleydi xaggeedina ya'kuluuna ka cunayaan, ayadii ay cunayaan, haddana gaadiid ka dhiganayaan. Walahum waxaa u sugnaaday haddana waaye, walahum waxaa u sugnaaday khalaa'iqdii waaye, fiihaa nicmooleyda dhexdeeda Manaaficu faa'iidooyin iyo wamashaaribu cabidyaalo, faa'iidooyin fara badan ayaa ugu jiro dhogorteeda, tinteeda, suufkeeda, alaab iyo waxyaaba badan ay ka samaystaan iyo maqaarkeedii, waxyaabo badan ay uga faa'iidaystaan. Wamashaaribu cabidyaalna waa uga sugnaadeen, caanaheedii ay cabaayaan, kaadadii ay cabaayaan, ay isku daaweynayaan, takaadada geela la isku daaweeye wa. Afalaa yashkuruuna, war miyaysan Ilaahay ku shukrinaynin? Allah waxaa u khalqay, u diyaariyey, u fududeeyey, maysan ku shukrinaynin oo keligiis aysan waxidaynin khaaliqaas, oo shirkiga ay samaynayeen maysan iska dhaafaynin? Maxaa helay ayuu Ilaahay leeyahay. Walahum waxaa u sugnaaday fiihaa nicmooleyda dhexdooda manaaficu faa'iidooyin wamashaaribu iyo cabidyaano. Afalaa yashkuruuna, war miyaysan Ilaahay ku shukrinaysan, tawxiidkiisii u qoraynin? Wattakhaduu waa yeesheen min duuni illaahi alla weyne ka soke aalihatan ilaahyaalo lacallahum yunsaruuna, likay yunsaruu, si loogu gargaaro, say ugu gargaaraanay rabaan. Ilahay wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaani marka khalaa'iqdii kuwa shirkiga galay ayuu ku inkiraa waa Ilaahay jala wacala. Ilahay wuxuu leeyahay marka wattakhaduu way yeesheen gaaladii min duuni illaahi alla weyne ka soko aalihatan ilaahyaalo. Maxay ka rabaan? Lacallahum yunsaruuna, si loogu gargaaro, oo waxay arrintaa ku dalbaayaan ilaahyadaasu inay u gargaaraan oo ay arsuqaan, ay Ilaahay u soo dhoweeyaan, saasay ka rabaan uu Ilaahay leeyahay, mana ku helayaan waay. Laa yastadiicuuna ma awoodaan marka nasrahum u gargaaridoodu, ayuu gargaaray ka rabaan, laakiin aalihadaasi Ilaahay ka soka la caabudaayo nasrigoodii ma awoodaan, uma gargaari karaan. Wahum lahum jundun muxdaruuna. Caqli xumada haysa Ilahay wuxuu leeyahay wahum ayagu waa kuwa wax caabudaayo waade, lahum ilaahyada ay caabudayaanay jundun ciidamo u yihiin, ciidamadoo muxdaruuna lasoo xaadiriyey. Ilaahay wuxuu leeyahay iska daa marka inay ayaga wax u galaane, ayagaaba ciidamo u ah, oo adduunyada marka ay joogaan dhagaxyada ilaahyada ay caabudayaan marka la yidhaahdo war khayr idin keeni maayaane iska dhaafa, waa kala boodayaan, waa dhagxaan meel iska taalla. Markaasay inta boodaan ay cararaan ay ayagu difaacayaan, markaasay waxay leeyihiin annagaa u ciidana waay. Waa marka sanamyadaasi waa lala soo kulminaa qiyaamadii, waana lala soo xaadirinaa xisaabka marka la cadaabaya agteeda la keenaya, markaasaa xujada lagu sii oogaa waay. Marka hadda kuwaani ayagaaba ciidan u ah, iska dhaaf inay gurmad iyo nasri ayaga ka helaane, ayagaa ciidan u ah, ilaan dhagax meel iska yaalla wax uu qaba kara aan la arag asaa u ciidana. Haddii marka la yidhaha waxba tari maayo, asaa u dagaalamaya oo u xanaaqaya, waa kaa. Haddii tixsi wax ka dafaya, asaa ka celinaya. Wax ay geli karaan iyo wax ay qaban karaan ma lahan. Waa xujo cad oo Ilaahay u tusinaayo Alla ka soka waxa la caabudo waxba inaysan taraynin waay. Laa yastadiicuuna ma awoodaan ilaahyadu nasrahum kuwan u gargaaridoodii. Wahum ayagu kuwan oo wax caabudaya waay, lahum kuwan ay caabudeen oo ilaahyada jundunay u yihiin ciidamo muxdaruuna la xaadiriyey oo heegan u ah oo u diyaarsan waay. Falaa yaxzunka qowluhum, hadalkoodu yuusan ku murug gelin nabi Allow. Falaa yaxzunka qowluhum, qowlkoodu iyo hadalkoodu wax muruga yuusan ku gelinin nebi Allow calayka salaatu wasalaam. Innaa anagu naclamu waa ognahay ayuu Ilaah yidhi maa yusiruuna waxa ay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam la sabarsiinaa. Ilaahay wuxuu leeyahay beeninta ay ku beeniyeen, gaalnimada ay Ilaahay ku gaaloobeen, waxba iyaysan murug ku gelin, waxba ha ka walwalin, waxa ay sheegayaan waa ognahay, dhammaan xaaladda ay ku sugan yihiinna waa ka warqabnaa. Macnaheedu goodinaa ku jirto, waana u abaalmarinaynaa wixii ay camal faleen, waa ku abaalmarinaynaa camalkoodii, mid yar iyo mid weyn, mid xaqiran, dhammaan waa la keenaa, waana la abaalmarin doonaa, waa lagula xisaabtami doonaa waay. Falaa yaxzunka yuusan ku muruggelinin qowluhum hadalkoodii. Innaa anagu naclamu waa ognahay ayuu Ilaah yidhi maa yusiruuna waxa ay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujisanayaan. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfa. Ilaahay aayaadkiisa ayuu in badanna tusinaa, nagu celcelinaa, bacdiga ayaa aad noogula xaqiijinaa. Ilahay wuxuu leeyahay awalam yara alinsaanu, war insaankii miyuusan arkaynin, miyuusan u jeedin, annaa anagu ayuu Ilaah yidhi khalaqnaahu insaankii inaan abuurnay min nutfatin mani xaggeeda aan ka abuurnay. Fa idaa isla markaasi huwa insaankii hadda manida laga abuuray inta qaangaaray khasiimun mid doodaya waay, mubiinun doodiisu ay caddahay ee bannaanka la taagan. Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa marka hadda doodda iyo qaylada ay la soo istaagayaan, insaanku miyuusan u jeedin inaan annaga abuurnay, maniyaa laga abuuray? Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii bacdiga inkiray in Ilaahay uu soo celi doono inkiray ayuu Ilaahay u daliishanaa bilowga hore in Ilaahay uu abuuray. Oo Ilahay wuxuu midkaan diidanaya dhahaya Ilaahay ima soo bixin karo, Ilaahay wuxuu leeyahay marka hore yaa abuuray asaga? Rabbi sooma abuurin, mani xaqiran oo liidata oo daciifa laga abuuray. Waa kanaa insaankan ordaayo, boodayo, dhacaye, doodaye, murmaayo, qaylinaya ee rabbigii ka hor imaanaya ayuu naqday. Miyuusan taa ku cibro qaadanaynin? Sidaasi waa bacdu lmufasiriin aayaadku sabab nuzuul ay u sheegeen. Wadaraba lanaa ay la socoto waa aayaadka inta ka bilaab ilaa dhammaadka sabab nuzuul ay u sheegeen. Oo Ubaya ibnu Khalaf nin la yidhaahdo lacnata ku dhacday gaal ahaa ayaa maalin laf burburtay uu soo qaato baaliyowday, markaasuu lafta inta buday gacantiisa ku burburiyey oo caradeedii nabigu ku firdhiyey wejigiisa xaggiisa layidhi. Markaasuu yidhi war Muxamedow, ma waxaad sheeganaysaa Ilaahay inuu middan soo bixin doono, ana Allaha yabcathu haada waay? Markaasuu nabigu yidhi nacam haa, Ilaahay ayaa ku dili doono, kadibna waa ku soo bixi doonaa, kadibna naarta jahannamo ayuu ku geyn doonaa waay. Markaasaa aayaadkan oo aakhiru suurati Yaasiina ay soo degeen. Sanadka xadiidka.
Culimmada qayb ka mida xoogaa dacfi iyo waxbay ka sheegeen, laakiin macnaha hadda aayaadku ay ka hadlayaan waa iska saxiix, waa iska saxiix. Muhiimaddu waxaa waaye marka haddii sidaa la yidhaahdo aayaddu asagay la hadlayso, hal insaana asha ku jirto, waxaa waaye alcahdiyaaho asagayaa laga hadlaya, waa insaanka mathalka samaynaya ee Ubay ibnu Kacabka, Ubay ibnu Khalafkaas ah ay ka bilaabataa waay, ama jinsul insaan oo dhanba. Sidaasaana macnaha guud in la raacaanaba fiicanba. Ilahay wuxuu leeyahay insaan oo dhan midkuu doona ha aadee, kan mathalka sameeyey mid kaleba. Awalam yara alinsaanu, war insaankii miyuusan ogeyn, annaa anagu khalaqnaahu insaankan inaan abuurnay, min nudfatin mani, fa idaa isla markaaba huwa insaankii khasiimun mid doodaya waay, mubiinun doodiisu caddahay oo bannaanka la taagan oo indha caddaynaya. Wa daraba waaba yeelay lanaa annagii mathalan tusaale iyo ayuu noo soo qaato ilaah yidhi, asagoo ku baciidsanaya in Ilaahay uu soo celin doono. Markaasuu wa nasiya wuxuuna halmaamay, walxaal au saas yeelaa qad nasiya uu halmaamay khalqahu asaga abuuristiisii, abuurista asaga la abuuray waa halmaamayba, in la abuurayba ma oga. Markaasuu qaala wuxuu yidhi insaanka ayuu Ilaahayna leeyahay, man waa kuma yuxyii noolaynaya alcidaama lafihi, wa hiya iyadu xaal hiya iyadu ramiimun mid burburta ay tahay. War lafahan burburay yaa noolaynaya? Ilahay wuxuu leeyahay insaankii bucdiga uu bucdisanayo ama fogaysanayo awoodda Alle inuu dadka soo celin doono, Allihii cirkay dhulka abuuray waa jirkan baadiyoobay ee carrada naqday ee burburay lafahaas inuu soo celin doono asoo halmaansan ayuu warkaan leeyahay. In asaga la abuuray waa halmaansan yahay. War adiga adoon jirinaa Rabbi kuu abuuray, haddaad hadda baaba'do mayuusan ku abuuri karin? Horuba kuu abuuray, waa ku abuuri karaa waay. Marka hadda wuxuu og yahay iyo wax kale ma jira insaankii waay. Wadaraba Ilahay wuxuu yidhi wuxuu noo yeelay insaankii, wadaraba wuxuu yeelay insaankii waa lanaa annaga mathalan tusaale oo laf burburtay uu burburina uu leeyahay laftaas carrada naqatay waay. Wa nasiya wuxuu halmaamay khalqahu asaga abuuristiisii in la abuuray uu halmaamay. Qaala insaankii wuxuu yidhi marka man yuxyii yaa noolaynaya alcidaama lafihi walxaal hiya iyadu ramiimun mid burburta ay tahay. Ilahay yaa u jawaabay jala wacala. Qul nabi allow calayka salaatu wasalaam yidhi yuxyiihaa lafta burburtay waxaa noolaynaya alladii allihi ansha'a bilaabay abuuristeedii haa lafti. Laftaan marka hore yaa abuuro abuuristeeda bilaabay? Allah. Hadday burburtana Allahaasaa soo abuuraayo awala maratin marka hore. Wa huwa alle bikulli khalqin abuur kasta caliimun allihii ku cilmilo og waayo. Ilaahay jawaab cajaa'ib leh ayuu Qur'aanka inoogu sheegaa. Ilaahay wuxuu leeyahy war lafahaani burburay oo meel walba yaalla ee baaba'aad arkaysid waxaa dib u soo noolaynaya allihii marka hore abuuray. Markeeda hore yaa abuuray horta? Allaha abuuray. Hadda asaga yaa dib usoo celinaya. Waxa kaloo aad daldalaysa maxay yihiin waay? Qul nabi allow calayka salaatu wasalaam yuxyiihaa lafihii burburay waxaa abuuraya alladii allihii anshaa abuuray abuuristeeda bilaabay haa laftaasi waay awala maratin markeeda hore. Wa huwa allana bikulli khalqin abuur kasta caliimun allihii ku cilmi og waay. Oo haddaad isleeda waa kala dhumeena waa kala baxayaan, mid walba meeshay aaday ayuu Ilaahay ogyahay, ayadii uu kasoo soocaa markaasuu soo celinaa. Alladii allihii ayaa dib usoo abuuraya. Tusaale kaloo cajiib leh ayuu Ilaahay noo bixinaa. Alladii allihii ayaa dib usoo abuuraya jacala lakum idinka idin yeelay dadow min ashajari geedka alakhdari cagaarnaay naaran dab idinkaga dhigay. Fa idaa isla markaa antum idinku minhu geedka xaggiisa tuuqiduuna aad hursanaysaan oo dabdhan aad ka shidanaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi iska daa warkaasoo dhan, geedkaa cagaaran ee dooga ah ee madagta ee biyaha laga abuuray ilaa uu cagaar dooga uu noqdo midho leh, kadib haddana markaa xaabay qallashay oo burburay noqdo dabka lagu shitay, haddana dib Ilaahay biyo kale usoo dejiya sidaa loo abuuro. Allahaa dabka ka soo saara geedkaas waa madagtiiyo moogta dabaa laga soo saara. Biyuhu dabkay damiyaan, dabku geedaha iyo xaabaduu cunaa. Haddana intii saddexdoodiiya geed la isugu keenay. Geedka madagtaa waa geed baxa, qorigaasaa lasoo qaadaa, mid kalaa lagu xoqaa, fag dabaa kasoo dhalanaya. Allaha sidaa geedkaa abuuray ee dabkaa geliyey ee saa ugu haaya, Allahaas ayaa dib idin soo abuuraya. Ogaada waay, awoodda Alle waa tahay arka. Alladii allihii waaye jacala lakum idinka idin yeelay min ashajari geedka alakhdari cagaarnaa naaran dab idinkaga yeelay oo madagti waaye. Faidaa antum idinku, faidaa isla markaa antum idinku minhu geedkaa xaggiisa tuuqiduuna aad hursanaysaan dabkii waay. Awalaysa aladii, Ilahay wuxuu leeyahay awalaysa aladii allihii miyuusan ahayn khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulki biqaadirin alla awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum ayagoo kale. War Allah awooddiisiyaana la baraa mar kale. Haddana cirkaan iyo dhulkaan arag, dad in la abuuray, cir iyo dhul in la abuuray yaa culus? Caqliga bini aadamka markii loo xisaabiyo Ilahay agtiisa waxba kuma cuslee. Caqliga bini aadamka markii la cabiro cirka iyo dhulka in la abuuraa culus. Ilahay wuxuu leeyahay allihii kuwaa abuuray miyaanan awoodin idinkoo kale inuu idin abuuro? Wa huwa allana alkhalaaqu waa alla abuuris badan, alcaliimu ee ogaal badan oo wax kasta la socda. Aayaadka Ilaahay in badan uu nagu bayaaninaayo bacsiga iyo sugitaankiisi iyo qiyaamihii inaan aad ugu xisaabtanno, awoodda allana la baraya jala wacalaa waay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay awalaysa aladii allihii miyuusan ahayn khalaqa samaawaati cirarkii abuuray walarda dhulki biqaadirin alla awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum ayagoo kale? Balaa, iska daaya, waa awooda Alle waay. Wa huwa alla alkhalaaqu waa alla abuur badan, alcaliimu ee cilmi badan oo ogaal badan oo wax walba la socdo. Inamaa in kale maahane awoodda saa u cabirteen waa idinka qaldan tahay. Amruhu Ilaahay amarkii idaa araada haddii uu doono shay-an shay inuu ahaado an yaquula waa inuu u dhaho lahu shaygaasi kun ahaw, fayakuunu isla markiina waaba ahaanaa shaygii. War idinku awoodda aad Iyo saad wax u qiimaynaysaan si aan ahaynay wax u jiraan. Ilaahay haddii uu doono uu shaygii amraayo, hal amar ayuu amraa, kun ayaa la yidhaha bis, hore ayuuna ka ahaanaa shaygii waay. Wax kale oo culays leh haba yaraatee ma jirto. Sidaa ogaada ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Inamaa in kale maane amruhu, Ilaahay amarkiisu, idaa araada, haddii uu doono, shay-an shay, an yakuuna inuu ahaado, an yaquula inuu yidhaahdo waay. Marka wax kale maahane, lahu shaygii kun ahaw, fayakuunu, waana ahaanaa shaygii waay. Inamaa amruhu, inamaa in kale maane amruhu, Ilaahay amarkii, idaa araada shay-an, haddii uu doono shay, an yakuuna inuu ahaado waay, an yaquula inuu yidhaahdo waay, lahu shaygii kun ahaw, fayakuunu, waana ahaana. Fasubxaana aladii, Allah ayaa khayrkiisu farabata oo xumaan oo dhan ka nasahan. Fasubxaana aladii, allihii ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, biyadihi, gacantiisu ay ku jirto, malakuutu kulli shayin, shay kasta milkigiisi, wa ilayhi ilallahi, ilahay xaggiisana, turjacuuna, laydin celinaayo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu aad markaa mujadaa xumaan oo dhan allihii xayigaa a laga baryeela oo cir iyo dhul iyo maamulkood dhammaan asaga iskaleho gacantiisii ay ku jirto. Fa subxaana aladii, allihii ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Fa subxaana aladii, allihii ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, biyadihi, gacantiisu ay ahaata, malakuutu kulli shayin, shay kasta milkigiisi, wa ilayhi ilallah, ilahay xaggiisa ayaa, turjacuuna, la idin celinaa. Aakhiru suurati Yaasiin. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.